Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan la qaatay madaxa ugu sarreeya ee shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cabdi Cismaan Majira, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga, Cabdilaahi Cabdi Xirsi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada Puntland, Xuseen Cismaan Lowatol Gebile, iyo sidoo kale sarkaal ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhismaha iyo balaarinta dekeda magaalada Boosaaso, dardargelinta howlaha shaqa ee dekeda iyo sidoo kale heshiiska caalamiga ee buddhigga u ah mashruuca muhiimka ah. Madaxweyne Deni oo ay ka go-an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Puntland, dardargelinta arrimaha maalgashiga xukuumadda cusub ee Puntland oo ay sameyn doonto jawi sahlaya in deegaanada Puntland u diyaarsan yihiin maalgashiga caalamiga, kuwaas oo taageerayo sugidda amniga iyo sidoo kale horumarinta deegaanada Puntland. Shirkadda DP World ayaa ballan qaaday in ay dedejinayso dhammaan howlaha la xiriira dhismaha iyo balaarinta dekada Boosaaso, islamarkaana ay ilaalinayaan heshiisyada wax walba oo ku saabsan mashruuca balaarinta ee laga horumarinayo xiriirka ganacsi ee wada dhalashada iyo ka siyaasadeed ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan, muhiima la qaatay mas-uuliyiin kale shirkadda DP World oo kuwaas oo salka ku haya dardargelinta dhamaystirka mashruuca dhismaha iyo balaarinta dekeda magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ay ka go-an tahay horumarinta kaabayaasha maalgelinta iyo sugidda amniga Puntland, ayaa kulamo kale oo muhiima la qaatay wasaaradda ganacsiga ee Imaaraadka, iyadoona markii labaad ay ka wada hadleen dib u yegleelidda ganacsiga xoolaha nool. Waxaana si buuxda layskula maaldhigay inay sida ugu dhaqsaha badan dib loogu bilaabo.